Kuwii lahaa Cabdikariin Axmed Mooge waa garac. Heedhe, garac maaha, waa nin la garanayo oo Cabdikariin Axmed Mooge oo caana oo waxaa kuli waddanka maanta mideeyey. Cashuura laga qaaday ayuu ugu shaqeeyey dalkana. Cabdikariin Axmed Mooge au ku nadiifiyey. Marka Cabdikariin ninka ayaan la odhan, waa Cabdinadiif. Wallaahi inaanu tegayna, bilaahi inaanu wadkoo yimaada mooye, ma tegaya Cabdikariin. Yaan waxaa dhagaa lagu ridi. Cabdinadiif baa laydhaa. Waa taa laamaydii balaag intaa qarmuun maanaan fadhihi jirin. Labadan midna ka dega, midna fulay, labaduba waa raggeennii. Musabixina waxaan leeyahay bay bay, aad iyo aad baan macasalaamaynayaa mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waan hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweyne cusub ee Somaliland. Dalkuna iminku inoo dhaqdhaqaaqaya. Dee waxaanu leenahay saxarkii baxyo samaata, saxarkii baxyo samaata, yaa saxarkii baxyo samaatay. Saxarka daba la iska garanaya, waa handaraab, waa quful iyo quful iyo furun baa la kala dooranaya. Dee furaha la raacaya, dalka furaya yaa. Maanta furihii baa yimi, shacabka rajada furihii dalka furfurayey ee damaantidu kala qadaynaysay. Waxaan kula talinayaa, kow, waa inaad gashaa farmasiyada oo dawada dhacday gubtaa. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan u faraya fariinta. Marka labaad waa inaad tagtaa sariflayaasha, aad inaga jabsaa lacagta doolarka. Ummaddii kala qadayn mas. Dadku waa saddex dabaqadood, waa tijaar iyo dabaqa dhex iyo dabaqa hoos. Kii hoose iyo kii dhexe labadaba way ka baxay. Tijaarunbaa maanta Somaliland ku qadeeyey, ma garatay? Dadkii waa baktiya beerka dhulka ku haya. Waxaasoo dhammila kulli shay sabab waa sarifka. Sarifkaa laynaga jabiyo ayaan leeyahay, ma garatay? Dalkana deela waa muwaadine oo dadkii doortay baanunay hoosa weego oo doolarka haynaga jabiyo, dawada dhacda haynaga gubo, waararka ha tago, maxay ahatooyin, dadka bukaha ha soo eego. Dee saasaan leeyahay.
Golaha wasiirada uu soo magacaabayo maxaad kula talin lahayd?
De wallaahi waxaan kula talinayaa dadkii kula soo halgamay magacow baan ley, dadkii qufulka magaalada qufulaya horena wadadaadi baan ley, dadkii dhiigga kuu shubayna wasiirada ku magacaabo. Dee anigana meelisii tigtooga waan islaba dhigay 3 bilood iyo 25 habeen, 3 bilood iyo 25 habeen gurigayga maan arag, ilaa Hawd Gunti, ilaa Laamulaca, ilaa Xadisaalax, ilaa Baarcad, ilaa Oodweyne, Daad Madheedh ayaan ka soo ololeeyey. Waddaniga waaweyn baan ahay. Dee markaa miiska yar ama ha i kordhiyo ama shaqo wacan ha siiyo. Dee anigu wuxuunbaa leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, mudane madaxweyne, waan kaa dhul sugaya yaa.
Maxay siibaad kula talin? Maxaad kale ku dari lahayd?
Xilka Allah ku asturo ayaan ku daraya. Xilku waa xile oo waa la garanayaa xile. Xilka Allah ku asturo, ummaddana aabbiyo hooya Allah uga dhigo. Yaa isaga iyo Cabdikariin Axmed Moogaba, Cabdinadiif, labadaba waa hambalyo baan leeyahay, hambalyo Cabdikariin Axmed Mooge.
Miyuu dambeysay waxaa jira dad shacab ka cabanaya. Sidee kula muuqataa arrintaas?
Bilaash bay u cabanayeen, bilaash. Waxaa la yidhi nin doogarka yaabaar ma tago. Cabdikariin Axmed Mooge Ilaahay baa ummadda u soo diray. Xafaayadii xaarka lahaa ee la barkanayay buu ka guray, xaarkii buu ka xaadhay, magaaladii buu ka dhigay wax la dhalay, ma garatay? Kuwii lahaa Cabdikariin Axmed Mooge waa garac. Heedhe, garac maaha, waa nin la garanayo oo Cabdikariin Axmed Mooge oo caana oo waxaa kuli waddanka maanta mideeyey oon qabyaalada qoon oon iska cuno ahayn oo waddanka nadiifiyey oo la garanayo oo dal iyo dibadba culimo awdiinta uga ducaysay, ma garatay? Cabdinadiif baa la yidhaa. Qabyaalad ma yaqaan, musuq maasuq ma yaqaan, hantida dawladda ma cuno. Shacabku wixii muwaadinka cashuura laga qaaday ayuu ugu shaqeeyey dalkana. Cabdikariin Axmed Mooge au ku nadiifiyey. Marka Cabdikariin ninka ayaan la odhan, waa Cabdinadiif, Cabdinadiif weeyaan. Maayirnimada mar labaad iyo mar saddexaad waa loogu celinaya. Anaana ka koobanta u codaynaysa. Tegina maayo, wallaahi inaanu tegayna, bilaahi inaanu wadkoo yimaada mooye, ma tegaya Cabdikariin. Yaan waxaa dhagaa lagu ridi. Cabdinadiif baa laydhaa. Waa taa laamaydii balaag intaa qarmuun maanaan fadhihi jirin, xaar iyo qurin baa ka buuxa. Maanta laamayd haddaad saxta masaajid baa la moodaa, ilaa culimadiiba masaajidada salaada galaan baa uga ducaynaysa. Marka Cabdikariin waxaf laga idhaa maahe, awliye Somaliland Ilaahay u soo diray weeye hooyo, awliya.
Wakaa.
Markaa Cabdi su'aalahan
Yaa hooya.
Intaad kale kula shaqaysan su'aalaha ku dayna.
Waan shaqaysanayaa, muwaadin labaanoo dalku halku marayo, siyaasi baana waan ka hadlayaa yaa.
Shaqaynaysay jira waxyaabo caqabada
Anigu wax allaale waxaan la kulmay ma jirto. Nimcaan ku jiraa, badhaadhaan ku jiraa, shantayda waqtaan tukada, meheradaydaan iibsadaa. Deka ka degayna waa dumaashigay, ka fuulayna waa ina adeerkay. Dumaashigayna hambal yihiin. Waxaan leeyahay bay bay, waan macasalaameey, iska nasaan leeyahay. Dumaashiin badan baad shaqaysa. Adeerkayna waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo. Waa labadaydii garab. Waa dawadii jacaylka waa kaa guursaday. Markaa waxaan leeyahay Nuura Shop ayaa la dhaa miskayga, yaan la ogaan, lama ogaan diintii dibadda. Waxa weeye hooye, waa xanarskii fruudka ahaa Etoobiyaan ka keena, dawadii jacaylkaa la dhaa. Dawaanka labada khudradayda cuno habeenkaasa isbeersadaa. Macaan weeye, nadiif weeye. Babaygii, cambalafkii, saytuun, afakaandhihii, muuskii, wax iga dhiman ma jiro. Wadkumaa sugaya yaa dal iyo dibad. Wax le hala yimaado, waa qabowgii khudradda hala cuno. Nuura Shop hala soo gaaro. Magacayga labaadna Nuura Qaran baa laydhaa, Nuura Qudradley.
Dadka haddaad u timaado meheradaada ku
Meheradaydu waxay ku taala Caalama Jadiid baan ka soo horjeedaa, si ahaan qadiimiga Bootaan, Bootaan Dahabshiil laynkeeda. Marka saddexaadda basaskayna mogee City Center baan u dhow. Caan baan anaga, Nuura Qaran baa laydhaa iyo Nuura Qudradley.
Kamarda haysaa.
Ada magacaa ku bilaabay?
Hodan.
Ka waran khudaarta?
Khudradda wallaahi maasha Allah way fiican tahay. Aad iyo aad.
Dalagga maanta ka waran dalagga?
Wallaahi dal
Waqtigii hore iyo dalaggan maxay ku kala duwan baa la odhan karaa?
Wallaahi dalku waxaan ku isbeddel cusub dee. Isbeddel ayuu keenay.
Maxaa isbedelay?
Dee dhulka iyo dadka iyo waxaan ku idhi wax walba.
Madaxweynaha maxaad fariin u diraysaa cusub ee la doortay?
Madaxweynaha.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Madaxweynaha inuu dee dalka iyo dadkiisa iyo waxaan ku idhi horumariyo, wax u qabto.
Xukuumadda golaha wasiiruhu soo dhigay maxaad kula talinay?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa inay dadkooga iyo dalkooga iyo waxaan ku idhi ummadda Soomaaliyeed wax u qabtaan.
Maxaad fariin u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Ya.
Madaxweynaha cusub waxaa leeyahay madaxweyne hore u soco, hore u wad.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay hambalyo. Kii ka degaya kamba waa isku mid, waa rag reer Sheekh Isxaaqa. Hambalyo baan leeyahay.